Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa LS TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa haddii Allaha awoodda lihi qadaro, barnaamijyada aan idiin hayno waxaa ka mida noqon doona waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ONLF, sidoo kalena ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa qaybtii labaad waraysigii aanu la yeelanay u qaabilsanaha ururka OLF ee dalalka Carabta. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo wariye Nimco Axmed.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tacadiyo kala duwan oo ay ciidamada gumeysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah Ogaadeeniya. Hay-adda Amnesty International oo cambaareysay taliska Wayaanaha. Booyado kuwa shidaalka qaada oo gumeysiga Itoobiya laga gubay. Dowladda Masar oo ka digtay in khatarta Al-Shabaab ay ku faafto Geeska Afrika oo dhan. Iyo Qaramada Midoobay oo dalbatay malaayiin dollar oo wax loogu qabto abaaraha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada Wayaanuhu ay shacab aan waxba galabsanin u geysteen dil, dhac iyo xadhig baahsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka aan ka helayna xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeyniya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysigu ay kordhiyeen dhibaatada dadka shacabka ah ee ku dhaqan Ogaadeyniya. Tacadiyadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray xarunta dhexe ayaa sheegaya in 15-kii bishan aynu ku jirno tuulada Maraacato oo degmada Qabridahar ka tirsan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay si jees jees ah ugu dileen wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Anfac Cali Maxamed Gurxan. Isla taariikhdaasi Tukaale oo degmada Qabridahar ka tirsan waxay ciidamada ku caanbaxay cabudhiska dadka shacabka kusoo gebagabeeyeen oo kusoo xeroodeen 35 qoys oo shacab ah iyo duunyadii ay dhaqanayeen. 14-kii bishan aynu ku jirnay shanaad sannada 2017-ka degmada Garbo oo gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Cambe Yuusuf, Cabdifataax Xasan iyo Sahra oo aanan magaceeda oo buuxa helin. Isla taariikhdaasi degmada Iimey Beri ee gobolka Shabeelle waxay ciidamada cadowgu ku xidhxidheen 8 gabdhood oo aan magacyadooda ka helnay Ridwaan Maxamed Xaashi. 14-kii bishan aynu ku jirno degmada Sagag ee gobolka Nogob waxay ciidamada gumaysigu ku xidheen nin weyn oo lagu magacaabi jiray Xasan. 13-kii bishan aynu ku jirnay shanaad Daawadiid oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysigu jidhdil iyo xidhay isugu dareen dadka kale ah qoyska Jowhar Sheekh Mustafe oo ka kooban 10 xubnood, Kaamil Sheekh Yuusuf, Cabdikaamil Sheekh Yuusuf, Deeq Kaamil Sheekh Yuusuf, Nuur Kaamil Sheekh Yuusuf, Dheeg Kaamil Sheekh Yuusuf, Shukri Faarax Siyaad iyo Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Dhammaan dadkan ayaa lala wareegay hantidoodii, waxayna sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya xidhay iyo jirdil isugu dareen qoysaskii dadkan ay ka dhasheen.
Mahadsanid wariye Maxamuud Sheekh Cali. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ay Soomaaliya u baahan tahay kaalmo ku kacaysa 832 milyan oo doolarka Mareykanka ah si wax loogu qabto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu hadal ka jeediyey kulan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Lacagahan ayuu sheegay mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay in wax loogu qabanayo dhibaatooyinka amniga, abaaraha iyo saboolnimada ka jirta dalka.
Sidoo kale sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladda amni ee Soomaaliya aysan ahayn mid degan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa eedeyn u soo jeedisay maamulka Wayaanaha kadib markii mas-uul ka tirsan xisbiyada mucaaradka ay kula kaceen tacadiyo. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaa inoo hayaa wariye Hanad Sheekh Cabdi.
Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa bayaanka soo saartay falkii foosha xumaa ee taliska Wayaanuhu uu kula kacay mas-uulkii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Blue Party. Hadalka qoraalka ah ee ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey tallaabada ay xukuumadda Wayaanuhu ka qaadeen mas-uulkii ka tirsanaa xisbiga Blue Party, kaas oo sida la sheegay boggiisa Facebooka ku qoray dhaliil uu u soo jeediyey kooxda TPLF ee ku amar ku taaglaysa guud ahaanba shucuubta ku hoos dulman. Yonatan Tesfaye oo sida la sheegay ka dhex muuqday bulshada Itoobiya iyo xisbiga Blue Party ee Samawaayi loo yaqaano ayaa xabsiga la dhigay isaga oo weliba si aad ah loo jirdilay kadib markii ay ciidanka Wayaanuhu ku weerareen guriga uu ka deganaa magaalada Addis Ababa. Hay-adda Amnesty ayaa taliska Wayaanaha kula talisay inay sii dayso mas-uulka u xidhan iyo guud ahaanba dadka macnola'aanta jeelasha ugu jira, waxayna hay-addu sheegtay in qofka bini'aadamka ah aan loo ciqaabi karin fikirkiisa xorta ah. Sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa xukuumadda Wayaanaha u sheegtay in ay ilaaliso xorriyadda hadalka. Sidoo kale hay-adda Amnesty ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay Itoobiya tahay waddanka ugu liita dhinaca xorriyadda hadalka, iyadoo xabsiyada Itoobiya ay ku xidhan yihiin kumanaan fikirkooda cabiray. Si kastaba ha ahaatee, taliska Wayaanaha ayaan wax rajo ah laga qabin inuu qaato soo jeedinta la siiyey, waxaana la ogyahay in hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladaha reer galbeedkuba ay siiyaan talooyin wax ku ool ah, kuwaasoo dhammaantood noqday hal bacaad lagu lisay. Ma aha markii ugu horraysay oo talooyin noocana loo soo jeediyo xukuumadda Wayaanaha, kuwaasoo dhammaantood fashil iyo guuldarro ku dhammaada.
Mahadsanid wariye Hanad Sheekh Cabdi. Dowladda Masar ayaa ka digtay khatarta kooxaha argagixisada Soomaaliya in ay saameyso wadamada gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo kuwo kale. Wakiilka gaarka ee Masar u qaabilsan Qaramada Midoobay Cumar Abu Al-Cadaa ayaa hadalkaasi ka jeediyey kulan gaar ah oo golaha ammaanka ay uga hadlayeen arrimaha Soomaaliya. Safiirka Masar ee Qaramada Midoobay ayaa ku nuuxnuuxsaday in wax uu ugu yeeray argagixisada ay hagaldaacinayaan guulaha ay xaqiijisay ilaa iyo iminka Soomaaliya. Waxa uuna ku baaqay in la xoojiyo dadaalada caalamiga iyo kuwa gobolka ee ku aadan in laga takhaluso Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka Masar ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay il gaar ah ku fiiriyaan arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya waqooyiga gumeysiga Itoobiya ayaa sheegaya in laba booyadood oo shidaal ah la gubay. Sida uu warkaasi inoogu hayo wariyahayna Heykal Macalin.
Wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dab la qabadsiiyey laba booyadood oo ah kuwa shidaalka qaada, kuwaasi oo u rarnaa ciidanka gumaysiga Itoobiya. Sida xogta aanu ku helayno, jabhadda Ginbot 7 Arbanyoj ayaa jidka u gashay laba booyadood oo kuwa shidaalka qaada ah oo marayay xuduudda u dhaxaysa waddanka Suudaan iyo gobolka Tigrayga, halkaasi oo ay dab qabadsiiyeen, waardiyaashii la socdayna ay laayeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in booyadaha siday shidaalka ee la gubay ay uga sii darayaan xaaladda shidaal la'aanta ah ee ka jirtay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrayga oo ah kan ugu liita helitaanka shidaalka baabuurta. Dhinaca kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka agdhowaa deegaanka uu falkani ka dhacay ayaa ciidamo badan soo dhoobay deegaanka, waxayna ku dhaqaaqeen falal shacabka ka dhan ah, iyada oo la sheegayo in la qabqabtay dad shacab ah oo aad u badan. Jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Wayaanaha iyo shacabka kacdoonka wada ayaa waxay wacad ku mareen inay sii laba jibaari doonaan dhaqdhaqaaqooda si ay u gaadhaan guusha ay higsanayaan. Sidoo kale, ciidamada naflacaariga ah ee Wayaanaha iyo taliska jahwareersan ayaa sare u qaaday dhibaatooyinka ay shacabka aan waxba galabsanin u geysanayaan, iyaga oo kusii cimri dheeraysanaya.
Mahadsanid wariye Heykal Macalin Cali. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkeeni caawa Ilays TV aad ka daawanayseen. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Axmed oo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.
Mahadsanid Nimco Axmed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dugsiyada sharaxale jooxa soo diyaarshe markan daalacnaahu qalbigu idegaayo dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dugsiyada sharaxale jooxa soo diyaarshe markan daalacnaahu qalbigu idegaayo dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Ka baro dulqaadkiyo ismaqalkii, ka baro hooy, ka baro daryeelkiyo xanaanada, ka baro hooy, ka baro. Dugsiyada waxbarashade jooxa soo diyaarsheen markan daalacnaahu qalbigu idegaayo dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dugsiyada sharaxale jooxa soo diyaarshe markan daalacnaahu qalbigu idegaayo dadaali kordhaya.
Toddobaadkii hore akhyaarta hawada nagala socotay waxaanu idiin soo gudbinay qaybtii koowaad waraysi aanu la yeelanay u qaabilsanaha ururka xoreynta Oromiya ee OLF dalalka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan haatan idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee waraysigaasi oo aada u xiiso badan ee ka bogasho wanaagsan.
Waa su-aal aada u fiican. Charterka waxaan uga baxnay markii ugu horreysay charterka galayna, waxaan u galnay in nin waliba uu helo xaqii uu lahaa, ama Oromo ha noqoto ama nationka kale ee Itoobiyaanka ee sidoonoo kale soo guumaysiga ku hoos jiray, inay guumaysiga kasoo hoos baxaan oo ah system dimuqraadiya oo nin waliba xornimo uu ugu noolaan karo, system federaala ayaanu ku heshiinay. Taasi waxay dhalisay inay waayana yidhaahdaan annaga mooyaane wixii kale waxaanu annagu u yeerina mooyaane wax kale ha qaadanina. Taasina waxay u cuntami weyday dadkeennii iyo ururka hadafkii u lahaa. Kaasi markaa wuxuu dhaliyey inaanu iska hor nimaadno oo meelo fara badanna aanu ku dagaalanno, diidnana wixii markaa iyagu ay yidhaahdaan. Taas ayaa markaa kaliftay inta badan inaanu ka baxno.
Maxamed, haddii aan dhan kale u leexano, waxaa jira urur la yihahda OPDO oo inta badan wakiil u ah mataqaanaa gumeysiga Etoobiya. Bal waxaad warbixin naga siisaa isaga laftigiisa, ururka OPDO xilimaa la asaasay, goormay se mataqaana la bahoobeen EPRDF, dalada EPRDF la yidhaahdo? Ururkaasi muxuu shacabka hormay u qabtaa?
Wallaahi su-aal aada u fiican baad weydiisay. OPDO dadku ma yaqaanaan, laakiin ururkani urur iskii isku taagay oo isagu is abuuray ama dan Oromo ama dad dan Oromiya u abuurmay maahayn. Ururkani wuxuu ahaa urur Tigree dadkii ay qabteen ee Oromada ahaa ee markaa guumaysigu uu askarta ka dhigtay ayay Tigrey qabteen. Markii ay qabteen waxay yidhahdeen markaa Oromo oo aan ku jirin meeshan wax ma maamuli karno, ma hanan karno Etoobiya, taas maadaama ay yihiin nationka ugu badan. Sidaas la ajligeed maxaan sawir uga dhigi karnaa? Marka waxay qabsadeen nimankii markaa ka midka ahaa ciidamada ay iyagu qabsadeen oo maxaabiista ahaa ayay rag ka soo dhex saareen. Raggii ay kasoo dhex saareen ayay markaa waxay ka dhigeen urur layidhaha OPDO. Kaasi markaa ayay markaa iyagu ay ku dhex abuureen, waxaanay ku abuureen isla Maqale gudaheeda.
Marka waxa weeyaan silsiladii beenta ay sheegi jireen in Walenso meesha la yidhaahdo lagu abuuray, taasi been bay noqotay. Waxaa la ogaaday aakhirkii iyaga laftigeedu ay muctarif noqdeen, raggii ka tegey ama xukunka u adkaysan waayey dhibaatada ay ku hayeen dadka Oromada ee ka tegay, waxay caddeeyeen inay maxaabiis u yihiin ilaa iyo maalinta maanta ah, ummadda Oromadana aanay meteli karin, laakiin magaca ay wataan uu yahay magaca aan jirin. Taasi waxay kaliftay markaa urur loo yeeriyo wixii la rabo ha la sameeyo, laakiin aan ahayn urur ummadda Oromada u soo halgamay ama meteli kara ama magacooga ama magaca Oromada ku hadli kara ma aha. Waa gacmo rimis oo iyagu ay gacanta ku haystaan unbaanu leenahay. Ummadeennuna way og tahay, ummadda kale aan ogeyna waxaan u sheegaynaa inaynay ahayn ummad muwaadiniin oo mateli kara qadiyadda qowmiyadda Oromada, oo ay yihiin dabadhilif u shaqeeya ama u adeega waayanaha.
Maxamed Xaaji, waxaa jirta banaanbaxyo aada u waaweyn iyo kacdoon ay bilaabeen shacabka Oromiya oo hadda mataqaanaa sanad iyo wax jirsaday. Maxaa sababay in shacabka Oromiya inuu hal mar kaco oo xukuumadda gumaysiga Itoobiya uu kacdoonno waaweyn oo intaa la eg kala hor yimaado?
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay, su-aal aada u fiican weeye. Halgankani muddo dheer ayuu soo socday, ma aha mid maalin keliya ata iska dilaacay. 2005-tii ayaanu waxaanu bilownay in siyaasadda qoriga aan ku bedelno, isaga laftigiisa qoriga aan ku darno, in gudaha laga dhiso dhalinyarada waxbarata iyo kuwan ururka taageerayaashiisa iyo waxgaradku inay midoobaan, iskana kiciyaan, caalamkana ay tusaan, maadaama caalamku uu qoriga xoogaha ka soo horjeestay, in aanu tusno in siyaasiyan ummadeennu dhibta ay hayso ay u bandhigaan caalamka. Taasi waxay keentay 2005-tii ilaa iyo maalinta maanta ah, 11-kaas sannadood ee halganku socday ayaa mar keliyaata noqday bambo ku qaraxda. Taasina markaa mid istaagaysa maaha ilaa halganku uu guushiisa gaadho. Waa mid xagga halganka iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaanteen dhinacan joognoba miduu ururku ka howlgalay kuna guulaystay inuu tuso qadiyadiisa Yurub iyo dadkii markii hore taageeri jiray inaanay taageerin. Taasi waxay kaliftay inay Yurub ay ka joojiso dhaqaalihii ay siinaysay. Americana hadda ayaanu markaas siyaasadii arrimaha dibadda dadkeenii intooda badani ay banaanka u baxeen, ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo diasporaha banaanka ku nool ee taageera ururka OLF inay banaanka yimaadeen, iyo kuwa ONLF iyo kuwa Sidaamo ee aanu isbaahaysiga leenahay, waxay ku qasbeen in caalamku marka qadiyadeennii uu meel kasta kaga hadlo. Taasina waxay dhalisay in irido badan oo awal aanu garaaci jirno aan furnayn maanta ay furmaan.
Waan gartay. Markaas haddii aynu si gudaha usii galla mudaharaadada mataqaanaa xukuumadda gumaysiga Itoobiya shacabka Oromiya ay kala soo horjeedsadeen, waxaa jirtay meel la yidhaahdo Irija in mataqaanaa aad xaflad weyn aad ku qabateen dadku, kadibna ay bilisuma iyo xornimo rabna ay ku dhawaaqeen, wayaanuhu gumaaday. Mudaharaadadii hadda xaggii ku dambeeyeen? Dadku hadda ma kacsan yihiin? Maxaa ka jira gudaha wadanka Oromiya?
Aad baad u mahadsan tahay. Ireja waxaa la yidhaahdaa caado ummadda Oromadu ay leedahay oo sanadkiiba mar la qabto, taasi oo dadku ay markaa ducaystaan oo ay tagaan meel fagaaro ah oo weyn iskugu yimaadaan, caadadooda iyo dhaqankooga ay soo diyaariyaan, isla markaana biyahaasi ay tagaan oo ay ku dabaashaan oo ay isku sheedhiyaan, oo markaa meesha iyadaa markaa waxa weya waa meel hidde iyo dhaqan loo leeyo sanad kasta dhaca. Sanadkaas markaa isaga ee hadda ugu dambeysay iyo sanadkii ka horreeyeyba dhibaatooyinka faraha badan lee ka dhacay waxa ay ku yimaadeen gumaysigii wuxuu door biday inuu caadadii bulshada uu dhexda u galo oo isagu uu maamulo, oo xitaa ugaasyadii iyo dadkii markaa metelayay Abagada iyo Abba Ireysha, dadkaasi inuu isagu markaa uu dad uu gacmorimisa uu samaysta meesha dhigto oo khudbad u jeediyo ama wax uu yidhaahdo ama uu siiyo waxyaaluhu isagu rabay inuu ka dhaadhiciyo. Laakiin dadkiina way diideen, waxay yidhahdeen tan waxa weeyaan tu idinka idin khusaysa maaha, waa tu caado iyo dhaqan Bulsho ay leedahay ama qoomiyadi ay leedahay ee idima doonayno. Taasi waxay dhacday markaa inay dadkii giriifaan 2 milyan iyo 3 milyan oo dada oo meel iskugu yimid ay rasaas iyo markaa dayuurada ay ku rusheeyaan, dad fara badanna ay ku dhintaan, ilaa 1200 oo qofa. Taasi waa qadiyadda maanta ummadda Oromadu ay magdhow inay ka bixiso waayana ay diideen, ay yidhahdeen magdhowgeena waxaanu ku bedelanaynaa xornimadeenna iyo inaanu helno dimuqraadiyad daba oo annagu aanu ku faalloonno. Taasi markaa waa ilaa iyo hadda way ka socotaa, inkastoo yidhaahdeen ciidan baanu ku caburinaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa nation kacay, ummad kacday, inaan ciidan iyo qori aan lagu caburin karin. Taasina ay tahay mid dhammaatay oo markaa hadda waxaad moodaa taliskan waayanaha inuu naxashka saaran yahay uu sii socdo.
Waxaa jirta marka, Maxamed, haddaynu ka hadalno arrintan mataqaanaa xukunka degdega ah ee xukuumadda gumaysiga Etoobiya kusoo rogtay gobolada Oromiya iyo dalkao dhan ba ay kusoo rogtay, xukunka degdega ah kacdoonkii aad wadeen ee shacabka Oromiya uu kala soo horjeeday gumaysiga Etoobiya muxuu dhimi karaa? Ma la dhihi karaa xukunka degdega iyo wuxuu baabi'in karaa kacdoonadii ka jira gudaha wadanka Etoobiya?
Maya, ma baabiin karo. Waa sii darsadee mooyaane ummaddu mid dib u laabanaysa maaha, maayo markii hore laftigoodana haysan wax noolala oo markaa taa dhaanta. Sidaas laajligeed dhimashadu maalin kastay jirtay, cadaadisku maalin kastuu jiray. Kani waxa weeyaan waa ku si commona ugu dhacay in dadka loo laayo oo ciidan lagu caburiyo. Markii horeba waa jiray, laakiin waa ku dhawaaqeen mooyaane marnaba Oromiya maanay noqon meel xora ama meel dadka Oromadu codkay rabaan iyo breskay rabaan iyo joorneelkay rabaan ay wax ku qori karaan ma aanu ahayn ama ay hadli karaan. Sidaas laajligeed kani waxa weeyaan waxa uu ka bedeli karo ma laha, waayo waxa weeyaan anugu halganka ayuu soo dhaweynayaa baan leenahay, waxa guusha ayuu soo dhaweynaya mooyaane ma caburin karo dadkeena. Dadkuna ma aha dad dib u noqonaya, waayo waxa weeyaan dadku waa dad iyagiyo waa cabsi gooye. Markii hore waxaan ku yidhi afar waxyaalood oo dadku Xabashidu ay taageero iyagoo helay dadkeena ay ku guumaysanayeen ayay ka mid ahayd in la cabsi geliyo. Maanta waxa weeyaan cabsigelintii way dhammaato, isagiyo qaawan oo qori aan haysan oo gacmaha lulaya oo gacmaha iskor saaraya ayuu qori dhacaya oo markaa ku soo socdo madfaca uu hor istaagayuu leeyahay igu soo rid. Taasi waxay keentay inay cabsidii ay dhammaatay. Waxbarashadiina dee dadkeennii waxbay barteen oo hadda maanta waxa weeyaan brofesaro fara badan iyo aqoon-yahano fara badan oo Oromo oon tiro lahayn ayaa ka qayb qaadanaya halgankan inay wareegaan, inay dhintaan oo ay bixiyaan wixii ay u baahnayd halganku. Halganku dhiig mooyaane kuma yimaado baryo. Sidaas markaa laajligeed ma jiro wadan intuu bariyey gobonimadiisii helay. Sidaas laajligeed ummadda Oromadu kama gadisana Nigeria, Algeria oo 1.5 milyan ay ku dhinteen. Sidaa laajligeed ummadeennu waxay diyaar u tahay inay 2 milyan, 3 milyan oo qofa haddii uu laayo xitaa aanay dib u noqon oo ay ilaa ay hantaan halganka ay curiyeen ilaa uu guusha ka gaadho inay markaa waxa weyan taasi dib u celinaysa ilaa maaha, mana dhacayso, mana dhici doonto ilaa iyo inta xornimo laga helayo halganku waa soconaya.
Dhanka kale, Maxamed, ma dhihi karnaa xukuumadda Etoobiya, khaasatan wayaanuhu, xukunka degdega way ku cumar dheereysanayaan? Haddayse ku cumar dheereysanayaan, intee in leg ayuu sii socon karaa cadaadiska shacabka lagu hayo?
Waa sida aad sheegtay, cimriga inbay rabaan inay kusoo yara dheeraystaan amase ay adduunkan intay xoogaa joogaan ay waxboobaan. Wakhtiga ay waxboobayaan keliya hataad moodaa inay dadka sii cadaadinayaan, ay wax la baxayaan ama ay wax qaadanayaan oo ay meel geynayaan. Bililiqada ay wadaan inta ay soconaysana waa muddo gaaban, hadday ugu badnaato 2 sano ma qaadanayso, waayo dowladihii iyaga la midka ahaa ee digtaytarada ahaa ee soo maray meelahay xukunada degdega ay saareen wax 2 sanaa, wax 3 sanaa ka badan ma aanay qaadan. Sidaas laajligeed waxa weeyaan wakhtigan waa wakhtigay naxashka saarnaayeen ee bililiqaday qaateen keliyata meesha ay geyn lahaayeen baanu fiirinayna mooyaane ma ilaaha bililiqada ay qaadeen hadday wadanka ka bixiyaan mooyaane wadankooga laftigooga in looga daba tegi doonaan aaminsanahay haddii Ilaahay idmo.
Injineer Maxamed, waxaa jirta dhibaatooyin uu gumaysigu ka abuuray shacabka walaalaha ee Soomaalida iyo shacabka Oromiya dhexdooda, oo dagaalo fara badan ayaa ka dhaca si uu shacabka Oromiya uga soo jeediyo qadiyadooda oo dagaal mataqaanaa kale uu geliyo. Arrimahaas maxaad kala socotaase, maxaase ka dhihi lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Oromada iyo ummadda walaaluhu, ummadda Soomaalidu waa dad walaalaah, waa dad wada dhashay, waa dad Kushitig ah, waa dad haddana Waxweyn kala guursada oo seedi iyo abti iyo isku ah, waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo aan dhici doonin inay kala tagaan. Laakiin inta faraha badan ninka wax guumaystaa wuxuu jecelaystaa inuu darisba dariska qoorta u sudho si ay markaa qadiyadiisa isku mashquulaan oo aan isaga dib loo fiirin taasi. Laakiin ummadeennu waxaweyan waa barteen, way arkeen. Qolo intuu siiyo nimankan OPDO-de isagu uu wax u akhriyo, intuu usoo dhiibo rasaasta ayuu wuxuu yidhahdaa xaggaa ku dhufta. Qolada kale ee markaa Cabdiile iyo gruubkiisana wuxuu usoo dhiibaa xoogaa lacaga, wuxuu yidhahdaa marka si markaa dadkan xuduudaha wada joogay shalay wada dhaqmayey muddada faraha badan lee guumaysiga aan kasoo sheekeynaynana mid mid u dhaamay ma aanu jirin. Guumaysi Soomaali soo dhaweysto Oromo fogeeye ma jirin, Soomaali Oromo soo dhaweysto Soomaali fogeeye ma jirin. Dhammaantoodna waxay ahaayeen isku qadiyad, aad moodoba inay isku mid yihiin, waayo labada dhinacba guumaysigu iyo barasharku waa saarnaa. Labada sannadood ee aanu ka soo sheekeynayna iyo qarniyaashii tegena guumaysigu waa ku hagoognaayeen in ay Soomaalida iyo Oromada isku diraan, inay Benishangulka iyo Oromada isku diraan, inay kala qaybiyaan, inay qoloqolo wax u siiyaan oo isku diraan. Taasi waxa weeyaan waa siyaasad gumaysigu awalba uu kala qaybiyo oo xukun waxa la yidhaahdo isku dir oo markaa waxa weeyaan isku maaweeli adigu si aad markaa waqtigaaga u dheeraysato, waa mid uu leeyahay. Laakiin Soomaalida iyo Oromadu waa dad walaala ah, waa dad qadiyad keliyata iyo aragti keliyata leh. Waayo haddii Oromiya ay xorowdo, waxa weeyaan Ogaadeeniya ama dhulkan Ogaadeeniya la yidhaahdaa ma aha qabiil keliyata dhul ah siday dadka qaarkii u fahmaan, maaha. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul markaa magaca Ogaadeeniya la yidhaha British 1954tii uu u bixiyey mooyaane, ma aha qadiyad dadku siday u qaateen oo qabiilka ku degan keliyata lagu nabeeya maaha. Waa dhul Soomaaliyeed oo magaca Ogaadeeniya keliyata leh. Sidaas markaa la ajrigeed dadka Soomaalida ee walaaladeena Ogaadeen keliya annagu ma nihiin markaa dad darisa, laakiin waxaanu daris wada nahay Isaaqa, Gadabuursiga, Soomaaliya oo dhan, Ciisaha. Markaa sidaa la ajrigeed, laakiin waayanuhu sidaas nooma yaqaanee, qoloba intuu qolo siiyo ayuu markaa wuxuu rabaa inuu isku diro, sida markaa waqti kasta meelo kasta ka dhaca oo dadku inay guryaha kala gubaan. Intuu gubo xitaa uu yidhaahdo Soomaalida ayaa gubtay, intuu Soomaaliya dhinaceeda uu tago ciidan u diro markaa weeraro uu yidhaahdo Oromaa idinsoo weerartay, si ay markaa aanay fidmadaasi u degin. Qadiyadda iyada ah inta badan waxa aloloosa oo ka shaqeeya dabadhilifkiisa iyo gumaysiga wayanaha.
Waan gartay. Marka dadka ugu dambeyntii, marka Maxamed, haddaynu soo gabagabayna waraysigeena, ugu dambeyntii bal shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan kaa dhegeysanaya, idaacadda Codka Dadweynaha Soomaaliyeed kaa dhegeysanaya, maxaad dhihi lahayd, khaasatan markii laga hadlayo kacdoonada ka socda Oromiya?
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Oromada, ummadda Soomaalida ee dhegaysanaysa idaacaddan Codka Shacabka Soomaaliyeed iga dhegaysanaysa, waxaan odhan lahaa oon kula dardaarmi lahaa inay si guud ay xornimadooda u doontaan oo ay ka fakiraan aayahooga dambe. Isla markaana waxaan kula dardaarmayaa inay midnimadooda ilaaliyaan, inay jacaylka iyo galkacaylka oo Tigrey way tegaysaa, laakiin annagu waanu isku hadhaynaa. Soomaalida iyo Oromadu dad kale maarmo maaha. Geeska Afrikaan xukumi karnaa haddii aan midowno. Sidaas laajligeed waxaan leeyahay markasta midnimadu waa xooge ee aanu midowno, aanu cadowga iska kaashanno. Dad walaalaan nahay ee dabadhilifka labada dhinaca jira, OPDO-da iyo nimanka kilinka shanaad loo bixiyey, yaanay isku keendirin oo aanu ka midoowno. New Booliska ha noqoto, OPDO-da ha noqoto, waa dad Tigrey u shaqaynaya, ma aha dad qarannimada iyo danteenna ka shaqaynaya. Sidaas laajligeed waxaan leeyahay ururada midoobay ee xaqudirirkii way guulaysanayaane, dadka walaaladeenna ah ee ama Soomaalida ha noqdaan ama Oromada ha noqdaan ee maanta u shaqaynaya, u heegan oo qoriga u qaaday guumaysiga, waxaan leeyahay beri dadkiina ayaad ku fiicantihiine dadkiina dhinaca ka raacaan odhan laha.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno u qaabilsanaha ururka OLF ee xoreynta Oromiya dalalka Carabta, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaan halgameedda ee caawa aanu idinku talagalnay.
Gudoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ahna sidoo kale kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee ururka ONLF u qaabilsan dalalka Bariga Afrika, halgame Daahir Xasan Gule Tamuuje, ayaa waxaanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxaana waraysiga qeybtiisa koowaad aanu kaga hadlaynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, jaaliyaadka Ogaadeniya iyo weliba dadaalka gumaysiga Etoobiya uu ku bixinayo sidii uu jaaliyada uga samaystay dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Ee daawasho wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka JWXO, sidoo kalena ah kaaliyaha hogaanka arrimaha dibadda ee dhinaca Bariga Africa amaba u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, halgame Daahir Xasan Guuleed oo ku magac dheer Daahir Tamuuje. Ugu horeyna, halgame Daahir, kusoo dhawow stuudiyaha Ilays TV. Waxaanan jecelahay bal hadda guud ahaan waraysigeenna oo u badnaan doona dhinaca dalalka Bariga Africa, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba danaha siyaasadeed ee Etoobiya ay ka leedahay, bal hadda si guud in aad warbixin nooga siiso hogaanka arrimaha jaaliyaadka iyo weliba abaabulka ee aad ku-xigeenka ka tahay, iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. LHTV iyo bahda daadihinaysaba aad baa u salaamantihiin, iyo weliya Jaamac aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, runtii waa fursad qaali ayay maanta ii tahay in aan soo booqdo xarunta dhexe ee LHTV iyo daadihiyaasheedii. Intaa kadib, saad la socotaan ama aad idinkuba sheegteen, waxaan ka tirsanahay maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hogaanada aad sheegteen oo gaar ahaan aan u qaabishanahay. Runtii hogaanka abaabulka arrimaha jaaliyaadka waa hogaanka lafdhabarka u ah Habsami socodka halganka iyo gaar ahaan isku xidhka mujtamaca Soomaalida reer Ogaadeeniya iyo Soomaalida kale Geeska Afrika degta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika ku nool ee danuhu ay ka dhexeeyaan. Hogaanku waa hogaan ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Saaad la socotaanna waxa uu ka howlgalaa meelo aada u fara badan qaaradaha adduunka intooda badan ama dhammaantoodba wuu ka howlgalaa. 60 jaaliyood in ka badan ayaa jirta. Qaar baa waagu markuu u baryahayo, kuwa kalena uu gobolku u dhacahayaa, kuwa kalena laga yaaba inay markaas ay xilli dambe oo saqdhexa ay joogaan. Sidaas kadib, marka intaa kadib, runtii jaaliyaadku waxay u shaqeeyaan qaab dawli ah oo isku xidhan oo runtii ay dowlado soo korhaya ama kuwa jiro Geeska Afrika maanta ka jira ay kaga xoog badan yihiin systemka ay ku shaqaynhayaan. 60-kaa jaaliyadood iyo in badan oo kusoo xidhan oo laga yaabo meelo dadku ku yaryahay ah, waxaa ka dhexeeya xidhiidh, waxaa ka dhexeeya isku xidhnaan, waxaa ka dhexeeya nidaam. Waxay leeyihiin hoggaan iyo maamul kala sarreeya oo isku xidhan kor iyo hoos. Waxyaabaha ugu badan ay qabtaanna waxaa ka mid ah in ay bulshadii iyo dadkii dibadda joogay iyo dadkii gudaha joogay isku xidhaan, in ay mudaaharaadyo ay ku xoojinayaan halganka iyo ay ku taageerhayaan xuquuqul insaanka xadgudubyada laga dhigayo dalka Ogaadeeniya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba, in ay u muujiyaan dunida. Taariikh dheer ayayna jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ku leedahay runtii wadamada reer galbeedka. Waxaad garan karaysaa waxay leeyihiin ururo bulsho sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culimada. Si guud hogaanka abaabulku wuxuu leeyahay shir sanadeed mar walba la qabto, adduunkana ku wareega, oo sanadba lagu qabto magaalo kamida ama qaaradda Africa. Laga yaabaa in lagu qabto mar in lagu qabto America, Europe, Australia iyo meelo lamid a. Isla sidaasoo kale ururka dhalinyarada iyo ka haweenka iyo ka culimaa udiinkana sidaasuu shir sanadeed u leeyahay. Howlaha ay qabtaanna waana isku wada jiraan, qolo walbana waxa ay leedahay sidii system dawli ah qaab ay u shaqeeyaan oo dhammaantood ku wajahan in ay dadkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ay wax ugu qabtaan. Marka guud ahaan maantana waxay maraysaa meelihii ugu xooga badnayd oon isleeyahay maanta albaab kasta oo maanta adduunka to Iceland, tuuladaha ugu yaryar haddaad tagto, wadamada ugu yar adduunka aad arkayso qolo calankii Ogaadeeniya wadata oo jaaliyadu ka jirta, tiradooda intay la ekaatayba meelo qaarkood waxaa laga yaabaaba kumayaal inaad ku aragto. Wada shaqo fiicanna waxay leeyihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed meelay joogaan oo dadka jinsi wadaagga ay yihiin ay wada dhasheen. Aad bayna maanta u xoog badan yihiin oo runtii aan isleeyahay dalkoodii iyo wixii waajib ee saaraa way gudanhayaan inta tabartooda ah, wayna sii dadaalayaan insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Bal inta aynaa u gudbin muhiimadda waraysigeenna oo ku saabsanaan doona danaha Etoobiya ay ka leedahay dalka Soomaaliya iyo fahamka ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aada hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyad ka tirsan tahay, soo lama dhihi karo inta badan maanta meel kasta oo ay ka jirto jaaliyada reer Ogaadeniya ama dalalka ay ka jiraan jaaliyadaha Ogaadeniya, cadowga Etoobiya wuxuu ka samaystay isna jaaliyado la tartama oo, maxaanku idhaahdaa, iyaguna dhankooda ka wada dadaal gumaysiga ay ku taageerayaan? Taas ma la dhihi karaa marka way jirtaa, hogaankuna wuu ka yargaabiyey oo inta badan xitaa dad badan oo bulshadii Soomaaliyeed ee aan wax ogeyn ayay cadowgii kasbadeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii aada iyo aada muhiim u ah, aan islahaynba su-aasha waa lagu weydiinayaa, laakiin waqtigeedii runtii dhacaysa. Saad la socoto, jaaliyadda reer Ogaadeeniya waa shacab la gumaysto oo gumaysigii lagu hayay ilaa muddo dheer. Intii ay fursad u heleen inay dibadaha u qaxaan iyagoo cadow ka cararhaya yay usoo qaxahayeen oo iman hayeen. Waanaad xasuusataa ama taariikhda aynu ku xasuusanayno muddo dheer oo ilaa 70skii laga soo bilaabo wadamada reer galbeedka dhibaatooyinka Ogaadeeniya ka dhacahayay ayuu qof kasta oo Soomaaliya uu ku ahaa inuu reer Ogaadeeniya yahay, ilaan Soomaalida isku xidhan bay ahaayeen. Waa run, gumaysi kula dagaalamahaya oo kaa dhaqaalo badan oo laga yaabo inuu billions ay miisaaniyadiisu sanadkii tahay, waxay jaaliyaduhu kula dagaalamahayaan waqtigooda, saacadda ay u hurhayaan ee marka shaqooyinkooda kale ay kaga soo rawaxaan iyo wax yaroo laga yaabo contribution ahoo maalmaha ay hawshooda inay ku socodsiiyaan ugu talagalaan. Iyo waxaa dagaalamahaya dowladda aan isleeyahay waa dowladda ugu miisaaniyadda badan Geeska Afrika ama Africa oo dhanba la odhan karo, oo ay miisaaniyadeedu billions kor u dhaaftay. Sidaa darteed waxaad garanaysaa mar hadday loolameen oo ay tartameenba dowladda heerkaa gaadhay siisan oo dhaqaale intaa gaadhaysa, adduunkuna waa dhaqaalo, iyo dadka mujtamaca ee isku tashada ee yarka ah haddayba tartameen, horta waxaan isleeyahay guushu mar walba waxay la jirtaa inta yar een dhaqaalaha haysanin ee la loodin la'yahay.
Gumaysigu dadaal badan buu u sameeyey in uu runtii dibadda u soo baxo oo uu la dagaalamo markii gudaha lagaga xoog batay mujtamacii, shacabkii kolka hore dhibka ka cararay, laakiin fikirka kula dagaalamahaya dibadda joogay. Waxay bilaabeen inay miisaaniyad iyo xoolo badan ku bixiyaan. Muddo way loodin waayeen, wayna cararhayeen, wayna noqon hayeen, wayna ku guuldaraysteen runtii inay danahoodii oofiyaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in ay adeegsadeen mujtamacii aan walaal ahayna Soomaaliyeed oo iyagaba lasii qayqaybiyey oo maamul goboleedyo laga dhigay. Dadkii maamul goboleedyada ka soo jeeday Somaliland, Puntland, laanlaankaas iyo qolyo wixii lamida, in jaaliyadahoodii dibadda joogay intay abaabushaan ay magac Etoobiya u sameeyaan, calama u dhiibaan, ay xoojiyaan, marka kadibna ay ka dhigaan intay safaarada. Waxaanu xasuusanaa London iyo magaalooyin kale oo waaweyn marka mudaharaad ku dhacahayo shakhsi ree Ogaadeenaya oo shirka safaaradda tegi jiray ma jiro. Laakiin mujtamac Soomaaliyeed oo isku mid aad tihiin oo dhalasho iyo dhiigba wadaagtaan, oo laakiin laga yaabaa inay jamhuuriyad weliba xor ahayd ay ka yimaadeen, in la isticmaalo. Marka kadib waxay haddana Etoobiya ay isticmaashay runtii ganacsigii dadkii lahaa, sidii xawaaladihii, tviyadii iyo dadkii ku ganacsan jiray Geeska Afrika isku xidhnaa inay isticmaalaan si ay ugu cabsigeliyaan in dadkan shacabka ee ka soo horjeeda ay ku dhibaateeyaan. Waxay taasi u sahashay in runtii ay helaan dad ama dhuuniqaatiyaala ama cabsi la geliyey oo dhibanayaala ama ehelkoodii intii aada loo dhibaateeyey u jilcay, ama laga yaabo in kuwa kale ee Soomaalida si ay iskugu xidhnaayeen dartood in ay sidaas ku soo galaan. Marka waxaan leeyahay lagama gaabinin, laakiin awood fara badan oo la isticmaalay iyo dad kula dhashay oo la isticmaalay yaa waxaa sahashay meelo ka mida, ma aha dhammaan, meelo ka mida adduunka inay usoo baxeen, gaar ahaanna meelaha ay safaaradaha waaweyn ku leeyihiin ayay iskugu tageen. Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo jaaliyadda Soomaalida Etoobiya ayaa meelo badan ka sameeyeen. Muddadii labadii sane ee u dambeysay waxaa dhacaysay in inta badan dadka xubnaha ka ay ahaayeen dad Soomaali ah, laakiin laga yaaba inaysan dhalash ahaan gobolka ka soo jeedin. Annagoon cuqdad ka qabin ummadda Soomaaliyeed waxay joogaanba, ama Goday ha ku dhashaan ama Gaalkacyo ha ku dhashaan ama Hargeyse, inay ummad Soomaaliyeed yihiin oo wax kale aynay wax kale lahayn. Haddana dhibaatooyinkaa la geeyey ayaa waxaa u sahlahayey in safaaraduhu ay reference u noqdaan dadka Soomaalida ah ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay shaqo ka raadsadaana, in ay meelaha soo maraan oo markuu dibadda ka yimaado hadduusan safaarad Etoobiya reference ka noqonin, maadaama ay Etoobiya aada Soomaaliya uga howlgasho, inaysan shaqo ka qaban karaynin. Sidaa darteed lama inkiri karo waxaa jira jaaliyado la sameeyey oo fara badan oo qaar reer Ogaadeenayana markan dambe ay ka mid noqdeen oo mashruuca qurba joogta la yidhahda la sameeyey. Laakiin qurba joogtu labada sanaba qolo markay tagto, qoladii hore way daashaa ama wax ayna jeclaysanin bay soo arkaan oo qolo kale ayaa la bilaabaa. Marka guud ahaan wuu jiraa jaaliyadahaas, lagamana gaabinin. Awood fara badan iyo dad kula dhashay iyo waxyaalo fara badanna waa la isticmaalay iyo dhaqaalaba, laakiin waa lama inkiri karo inay meelaha qaarkood ka jiraan, laakiin meelaha muhiimka dhan kuma jiraan. Laakiin still waa dad gabado oo safaaradaha un ku eg oon islahay kama soo bixi karaan.
Waa tahay hoggaan, waxaa tiri inta badan jaaliyaadka waxaa la adeegsaday kasoo jeeda Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee weliba dunida xorta ah ku nool in gumaysiga Etoobiya ay taageeraan oo weliba dhaqaale u aruuriyaan oo la yidhaahdo ka qaba qaata dhismaha iyo horumarinta mashaariicda kala duwan ee Etoobiya ka socota, sida maxaan ku idhahdaa to Abay biyo xidheenka lagu magacaabo oo kale, in ay ka qayb qaataan oo intaasoo malaayiin ah oo lacag ay ku bixiyaan, maxaa ku khasbiyaad leedahay baahida keenaysa in shacabka Soomaaliyeed sidaa Etoobiya u taageero oo weliba ay ogyihiin inuu cadowgooda yahay, maxay tahay?
Soomaalidu waxay ku maamahdaa mas madaxa laga dilaayo, ama adiga markii sida xigta ahaan laiskugu kaa dilo oo farriq tasud, yacnaha qaybi oo xukun lagugu sameeyo, waxaa sahlanaanaysa in qofka ku-xiga ama aad wadaagta leedihiin ama dhalashaba aad wadaagtaan in aad isdishaan. Saaad og tahayba sidii Soomaaliya Etoobiya marka ciidanka Soomaaliya la qorahayo, taariikhiyan waxaad og tahay askariga Soomaaliga cadow koowaad baa loo sheegaa, cadow koowaadna wuxuu ahaan jiray Etoobiya. Etoobiya burburkii Soomaaliya markii ay burburtay, Itoobiyana ay burburtay, waad og tahay oo Etoobiya si kastaba ha loogu heliyee dowlad bay noqotay, Soomaaliya way soo noqon weyday. Etoobiya waxay loobin u gashay in iyadu ay noqoto qofka lagala xisaabtamo Soomaaliya. Fursaddaa markay heshayna qofkii ay cadowga ahaayeen god uusan weligii ka soo bixin inay geliso ayay ugu talagashay. Marka waxay samaysay isku dayo fara badan oo horta kolka kow dadku markay isnacaan, maxaa la dhihi jiray, walaalo islaayay wayna xoolo yareeyaan.
Wayna xabaalo badiyaan in horta kolka hore bal mujtamaca la kala dilo. Qabiilka oo ay Soomaalidu u sahlan tahay ayaa loo sameeyey wax 4.5 la yidhaahdo ayaa markii hore la sameeyey, kadibna wax federaal la yidhaahdo ayaa laga daba keenay. Arrimahaasi waxay sahleen Itoobiya inay Soomaaliya gacan ku dhigto. Markay Soomaaliya gacan ku dhigto, markii dambena ayba xoog ku gashay, mar saddexaadna ay sharci iyadoo wadato AMISOM la yidhaahdo ay gashay. Runtii waxaa dhacday dadka siyaasiyiinta ah ee hogaaminhaya maamulada Soomaalida ama dowladihii yacnaha tabarta daraa isa soo damarahayay ayaa waxay ahaayeen dad Itoobiya ay samaysay. Dadkaana waxay saameyn ku yeesheen dadkii dibadda. Dadkii dibaddana waxay u nuglaadeen qurbihii markay ku daaleen qaarkood in damac siyaasadeed iyo hogaamin galay. Markay taasi gashayna waxaa runtii xaqiiqowday, maadaama Soomaalidiiba gacanta lagu hayo, Addis Ababa in laga sii cumraysto mooyeen in ayna suurtagal ah inay tagaan. Marka dadka siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ah, sidii maalan xawaaladihii oo kale, xilli waxaa jirtay la yidhi saad mashruucii hadda aad ka hadlaysaa baa tahay, dadka ugu badan ee lacagaha bixiya waxay kamid ahaayeen xawaaladihii oo isha keliya Soomaalida ku ganacsanaysa ay ahayd. Waxaa lagu yidhi haddaad bixin weydaan Itoobiya kama shaqaysanaysaan. Dadka Soomaaliyeedna iyo dad kaloo dee fara badan oo Etoobiyaan oo meesha degan ba xawaaladahaas yay ku shaqaysan jireen. Taasi waxay qasabtay inay hantina ku bixiyaan si ay bal ay dhaqaalahooda ugu badbaadiyaan. Waa mid. Dadkii siyaasadda galahayeyna waxay iyaguna ku qasbanaadeen inay xoolo ku bixiyaan si ay danaha siyaasadeed ee daciifka ahee runtii aan awoodda lahayn iyagana u galaan. Xigmad jirtana way iska jirtaayoo dadka markii aad loo dhibo la cabsi geliyo, qofka aad u duleeya wuu jeclaadaa baa la yidhaahdaa. Marka dadkii waxoogaa isnacaybkii dhexdooda laga abuuray unbaa ugu xooga badan in ay sababto meel aynan munaasab u ahayn inay maanta Soomaaliya ay gaadho. Marka arrimaha ugu daran waxaan isleeyahay waa nooca markay Soomaaliya Itoobiya gacanta ku dhigtay ayaa shacabkeedii dibadduna ay u sahlanaadeen sidii berigii horeba shacabkii reer Ogaadeen u dhibanaayeen in iyagiina sidii doono iyagoo jooga magaalooyinka ugu waaweynaya Soomaaliya gacanta lagu dhigo, kadibna lagu qasbo intii lasoo waca la yidhaha hebelow safaaradda shirkeeda waa inaad tagto, isaga oo Soomaaliya dal xora ka yimid, iska dhaafkii reer Ogaadeeniya. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu xooga badan waxa weeye danihii ay Itoobiya lahayd bay qayb kamida in kamida ay gaadhay, kuwaasaana ugu qasbay in maanta ay u jilcaan oo ay dhaqaalana ku bixiyaan, calan Itoobiyana ay soo taagtaan.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, qaybtii koowaad ee waraysigii aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka hogaanka arrimaha jaaliyaadka iyo abaabulka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sidoo kalena ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Africa u qaabilsan hogaanka arrimaha dibadda, halgame Daahir Xasan Tambuuje. Intaasi ayaanu kusoo afjaraynaa. Qaybaha dambe ayaa waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waraysi aada u xiiso badan amaba su-aalo aada u xiiso badan oo intooda badan ku taxalluqa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, siyaasadda arrimaha dibadda, qorshayaasha kala duwan ee Geeska Afrika ay ka wada leeyihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo maamulka gumaysiga Itoobiya ee loolanka kula jira. Ee tan iyo barnaamijka mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah. Qaybtii koowaad waraysigaasi aanu la yeelanay halgame Daahir Xasan Gule Tamuuje, gudoomiye ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sidoo kalena ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Africa u qaabilsan hogaanka arrimaha dibadda. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda LS TV oo iyadoo isku duuban idinle nabadeey iyo nooli kulante.